Gareeyay arrinta intaa leg? Ma Muusa koosgareeyey iyo dowladdiisa mise Xamar baa koosgaraysay?
Tan Muuse iyo imaka, tan imaka ee Muuse horta baliyada meel inoo dhig. Tii ka horreysay baynu ka hadlaynaa.
Gobaaday,
Jabuuti maalintii maalintii
Gobaaday, gobaaday, ha nagula dhuuqin gobaaday, annakaa nagula dhuuqin. Maxaa la heeganimo?
Idhagayso.
Heeganimaad wadaa.
Maalintii idhagayso.
Arrintan yaa ka dambeeyey? Heego, arrintan yaa ka dambeeyey? Ummadda yaa ina nacsiiyey?
Edo aan kuu Edda aynu isdhegaysano.
Waan ku dhegaysanayaa, laakiin arrintan yaa koosgareeyey? Yaa keenay halkan? Somaliland yaa ummadda ku diray? Ma Muusaa ku diray mise dadku darala inoo naceen? Gobaad, gobaad waa heego. Inakiiba isaaqnimo inagula dhuuqday, inooma soo qabsadaan inta kaloo dhan. Haddii maanta Israa'iil hawiyiinta halkaa soo korto, isaaqnimada laftirkeeda iska laalaadiso, ma soo qabsanayaan, ma difaacayaan dalkooda. Soo lama socotaan bir markaasi cagaa wax ka
Maya, dee su-aashaad weydiisay kaagama jawaabin gabadho.
Igama jawaabayso.
Inaan heerkaa maanta gaarno oo heer Xamar noo bootiya, dee Muusayna dhigay, Muusayna dhigay, Muusayna dhigay. Adduunkii oo dhan Muusa isku diray, Muusayna dhigay inuu ka Jabuuti afka saarsaaro. Xasan Sheekh Maxamed hoosta kula warramaya ee dee Jabuuti ugu tagay dhunkanayeen. Ha, ummadda Ilaah isagaa nagu diray.
Taasay sidaa miyaad u fahantaa wax?
Waa u fahmayaa aada. Ha, adduunka dhan isagaa inagu diray. Xasan Sheekh Maxamed eeda isagaa Jabuuti ku dhundhunkanayay, ka Jabuuti isagaa dhundhunka, maalin kasta diyaarad buu raacayay.
Nayaa, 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 nayaa.
Ha.
Naagtii ka soo saara mayga inantii.
Dee ha soo hadasho dee gabadhi muudkay ku gashay naa in adeer ka soco.
Maxay muudka u gashay? Sheekaa socota.
Ka soo bixi maysa. Su-aashu way adkaatay.
Waxbay wadayada markaa su-aasha ku kululaysay gabadhii
Idinkuma diidani. Anigu tan Muuse idinkuma diidani.
Naya, heego, heego, heego. Maxaa no hadalka Hadalka maxaad uga warwareegaysaa?
May maqlaysaan?
Ma Muuse ummadda ina nacsiiyey?
Tan Muuse Tan Muuse idinkuma diidani. Waan ogahay maanta Somaliland gudaheeda iyo Isaaq gudihiisa maanta inuu Muuse dabka dhex
No, afkaaga ka dheh, afkaaga ka dheh. Na Somaliland Isaaq maaha. Halow, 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 Somaliland Isaaq maaha. Somaliland way ka
Naya, miyaan ku abtirsadaa?
Anigu abtirsimadaada kumaan weydiinin, qabiilkaagana kumaan weydiinin. Dalkuna Isaaq ma wada aha. Ummadda Ilaahay oo dhan ee dalka deganay wada Isaaq maaha. Yaa koosgareeya dhibaatada inta leeg ee Somaliland? Iminka Xamar wayna neceb tahay, Etoobiya way nagu shaqaysataa, Jabuuti waad aragtay waxay naga haystaa. Ummadii Ilaahay oo dhan baa ku nacday, ilaa Kenya ku nacday. Yaa koosgareeyey? Ma Muusaa koosgareeyey mise Somaliland baa isku xaaqtay? Dee oo qarbun baa dadka uga soo uraya. Warkana sii, yaanay arrintan heega ka dambaynin.
Waa in la kala saaro. Muuse Isaaq iyo qolo walba dab buu dhex dhigay. Yaa taa diidan? Taa cidima diidana inuu dab dhex dhigay maanta Isaaq uu dab dhex dhigay ya oo dariskeenii dhex dhigay, cidima diidana. Ta meesha taallaa waxa weeyaan, may maqlaysaa?
Xaq baad u leedahay, ku soco eedda. Haddaba markaa mardaa ereygaa tidhi.
Ma i maqlaysaa horta? Si wanaagsan may maqlaysaa? Anuu Xamar waan ku koray kowdhe, qaldaamiintaa nala odhan jiray. Hal qof haddaanu ciyaalkooda ka mida anu saa isu layno, waa nalagu gooban jiray. Qaldaamiintii anna gacanta ii gaadhsii baa la odhan jiray. Miyay i jeclaayeen markaa? Ma maantaan iska dhaadhicinaya way i jeclaayeenoo imaka waxaa adduunyadii oo dhan bedelay waxa weeyaan Muuse. Na Muuse anu ma jecli. Kii waddankaa la hadhayana ma jecli, ama Muuse haada ama ku ka horreeya haada ama kaka dambayn doonaba ha ahaado. Kii la hadhaya waddankaa dee danta iigu jirtaa maxay tahay? Adaan ku weydiiye, ayeeyoy, ninka maanta waddankaaga la hadhaya danta kuugu jirtaa maxay tahay?
Ayey xoog weydiisay ayey meeda. Muuse adduunka oo dhan baynu tusay.
Taa markaa meel inoo dhig. Inaad artaa meel inoo dhig. Jabuuti maalintii Isaaq la baabi'inayay xuduudda way inaga xidheen. Macolaadda ma hadda inoogu bilaabeen? Inoogumay bilaabin. Macolaadda ma hadda inoogu bilaabeen? May maqlaysaa?
Haa, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco. Maya, hadda inagu waxaan ka hadlaynaa weligeed bay Soomaaliya nabceed, waan ognahay. Cadaawadan fog yaa inoo abuuray? Muuse inoo abuuray, adduunkii o dhan buu nagu diray, Jabuuti buu inagu diray, ninkana waalay, heegaa waashay adduunkii.
Cadaawadan fog ninkana inoo abuuray. Taa
Taasaan ka hadlaynaa in adeer waan ognahay in Isaaq la neceb yahay.
Taa maanta qofka iska indhasaabaa diidani dee waa qof ma aragtay unay dee qabyaaladi wado ee aan waddankana daacad u ahayn, dadka dhibaatada gaadhaysana aan daacad u ahayn, oon iska qarinaya, iska indhasaabaya weeyaan kaasi. Laakiin idhagayso, laakiin Markii horeba inamay jeclayn Xamarna, inamay jeclayn Jabuutina, inamay jeclayn. Runta haddii la doonayo, Isaaq bay ahayd nimanka Jabuuti usoo halgamay oo aan qaarkood garanayo, qaarkood reeraha iyaga yihiin baa usoo halgamay. Al'aanadan waa la xaqiray.
Haddaad codeynaysid, codka yaa siin lahayd ifan ba aad rabtid inuu nin soo baxo Somaliland dan ugu jirto, haa, oo ummadda isku wadi kara? Yaad u codeyn lahayd ifan haddaad Somaliland gudaheeda joogto?
Ninka aan leeyahay waddanku isku wadi karaa.
Yaad u codeyn lahayd?
Sideedaba sida aynu u eegno
Faysal, Faysal, Faysal.
Sida aynu u eegno muxuu ahaytay doorashada sida saxa a maaha. Qabiil baynu u eegnaa, laakiin intaynu dhegaysano qofka hadalkiisa oo backgroundkiisa la eego oo la raadiyo qofka aad u aragto inuu ma aragtay ee waddankaa wax ka bedeli karaya ayaa loo codeeya. Haddaba anigu taydaanu soo noqdo, waa anoonay qabyaaladiga ahayn. Aniga labadaa nina tartamaya, marka kan laga reebo, labadaa nina tartamaya labadaba waa laba ninoo ilmaadeeradaya. Laakiin anigu ninkan maanta ka arkay Somaliland jacayl iyo dad jacayl waa ninkaas Faysal.
Mawaris ba islaantan gabadhan tano.
Qofkii igu raacayaba.
Anaa garan buri geela dafaar ku laayay.
Wallahi inaanan qabyaaladna ku raacaynin oonan aqoonin.
Cabdiraxmaan ba ummadda Somaliland dan ugu jirtaa. In adeer, marka Isaaqiisa maan isdooranayno, Faysal waa inaan dooranaa. Marka Isaaq iskugu raxlaynayno, haddaa Somaliland nool la doonayana, waa ina Ciro la doortaa, ma fahanta? Iyagana wadanka iyadaaba rogtayba iyo Muuse Biixiyo waxa inta la shaqaysa.
Inaadeer, qof walba maskaxdiisa iyo qofka waxa uu ka
Maya, su-aal kalaan ku haya, su-aal kalaan ku haya. Haddii la yidhaha Isaaqa waa la ictiraafaya, Isaaq laan oo keliya hataa la ictiraafaya, dadka kale oo dhan?
Dawaaba intaanu doonayna inta keliyaba ha la eriyo.
Ma qaadan lahayd adiga?
Wallahi inaan qaadan lahaa.
Haddii lagu yidhahdo Isaaq waa lagu ictiraafaya, Isaaq laan
Balaayo kolba naga hoos kacdaabaanu nacanayba.
Haye.
Haddii la yidhaaho Isaaq oo keliya, oo maxaan ka waayay?
Dekadiina waynu haysanaa.
Isaaq Isaaq dhalay oo Isaaq sii dhalay oo Isaaq sii dhalay, ka ab ka awow baan ahay.
Marka waa haddaad Isaaq laan oo keliya haddaad doonayso, miyaad boori noqonahayn? Miyaad ummad kale u baahnayn? Ilaa haddii Isaaq oo keliya ti meel isugu soo haro.
Noqon maayo, in badan ba igu daba tukanaysaba. Maxaan ka waayay? Waa adigaa arkay, muxuu ahaytay, Carabi intan Khaliijka isu wada dhowdhow, waa isku wada dad asalkoodii, haddana mid waliba dowlad gooni uu haystaa, waana walaalo.
Marka Isaaq
Haddaan markaa Soomaalinimo doonayo, Soomaalinimo haddaan doonayo, de markaa waayi maayo, laakiin dowladnimadaydu inay gooni ahaato waan jeclahay.
Iminka haddii aad odhan lahayd, haddii maanta Cire iyo Faysal ay, for example, haddii maanta Cire qabsado dalka ama Faysal qabsado, maxaad odhan lahayd? Ma waxaad odhan lahayd dadkan u sheego, waxaad tahdaa warniyo adiguba inta nin walaba intaada gooso, anaguna intayda waanu goosanay, Somaliland damba Somalilandna inta yadaan ula baxaynaayo, intiina waxa doontaan ula baxa, mise waxaad odhan lahayd niyow aynu meel isugu nimaadno, waan isu wada keeni lahayd?
Ma waxaad ka hadlaysaa inta Somaliland ah isku ah xuduudka inagula jirta, mise waxaad ka hadlaysaa Isaaqa gudihiisa?
Maya, Somaliland inta laysku yidhahdo, like Dhulbahantaha, Warsangeliga, Gadabuursiga, Ciisaha, Gabooyaha, ummadda Ilaahay oo dhan ee dee dalkaynala leh haddii
Intaa inala degan wixii aan muxuu ahaytay dab iyo olol inagu kicinaynina ina ogol waan ogolahay.
Haye. Marka wax haddii lagu odhan lahaa, choiceka lagu siin lahaa inay iska wada dareeraan iyo inay kula joogaan, keebaad qaadan lahayd?
Inay ila joogaan.
Haye.
Inay ila joogaan waxaan u dooran lahaa. Dee amba maan jeclaadan horta dhulkayga in layga kiciyo.
Kow, maya, dee kama kicinaysid, dhulkooga way haysanayaan Gadabuursigu intoodu qaadanayaan.
Maya, Nacan baan ku leeyahay in anigaba inta imaka iyagu gooni isu urursadaan ay yidhaahaan, "Okay, xuduudka intaasaanu kuu xidhnay," ma yeeleen. Laakiin haddaan dowlad wanaagsan oo isku wadaysa aan u samayn karo, waan u samayn lahaa.
Miyaynaan odhan karin arrintan heegaa kicisa, adiguna heega heegaad u egtay?
Maanigu horta heegadan ha lay fahamsiiyo.
Heega waa waxaa yaala wixii qaranka Somaliland kasoo horjeeda qaranka. Markan ku yidhahdo Muuse Bixi waa kamid heegada ugu weyn, madaxweyne waa heego, inta ka hooseyso oo dhamina waa heego. Maxaa la yidhahdaa, Salabangaal waa heego, maxaa la yidhahdaa, Buuni waa heego, ninka la yidhahdo maxaa Ina Kaahin waa heego, ninka la yidhahdo
Ina Kaahin.
Macal shacbiga la aragtida ah Muuse Bixi weeyaan.
Ha, Xinif waa heego.
Okay. Marka intii Muuse Biixi raacsan baa heega la yidhaaha. Anugu magacyadan ma kala aqaano, runtaan idiin sheegayaa, waddanka anigu
Wallaahi ma kala garanayso gobaade.
Marka waan ku wareeraa mararka qaarkood marka laygu yidhaaho muxuu aha magac kalena waan maqli jiray.
Haye, imika adigu heegada waxa la yidhahdo miyaad raacsan tahay oo balkaadi heegada waxa la yidhahdo miyaad raacsan tahay mise waad kasoo horjeedaa Muuse Bixi, ina Kaahin, Salabangaal, Nixinif, maxaa la Buuni?
Jin dagaage.
Inta wax ololinaysaba waan kasoo horjeedaa.
Waay, haye.
Anigu Somaliland oo nabada oo israacsan oo wax wada qabsanaysa oo aan balaayo iyo qaxartoona dhex oolin baan jecelahay oon doonayaa.
Absolutely.
Su-aasheeda ugu dambaysa igana hada, su-aasheeda ugu dambaysa, Faysal maxaad ku jeclaatay? Iyo maxaad ku
Faysal waxaan ku jeclaaday waxaan ku jeclaadaan kuu sheegaya, had iyo jeer markuu khudbaynayo horta waa mida dadka inala dagaalamaya iyo dadka maaragtay de cadowga ah wuu kasoo horjeedaa, hadalkana uma qariyo. Mid kalena waan ku jeclaaday oo naxariistaan ku jeclaaday. Meel hadday wax ka dhacaan ama ma aragtay had iyo jeer waxaan arkaa isagoo ama dhex gelaya ama u naxariisanaya. Intaasaan ku jeclaaday anigu isaga.
Intii aadan UCID intii aadan UCID kusoo birin maxaad ahaan jirtay?
Siyaasad kale oo uu ka hadlayo aan arkay.
Halow, halow, intii aadan UCID kusoo birin maxaad ahaan jirtay? Intii aadan UCID kusoo birin maxaad ahaan jirtay? Ha.
Maba kala aqaanaba soonigan kule. Anuu weligayna kama foodin.
Soo qoladaa kale wardaad wax su-aalaha haysaan soo daaya haddaad doonaysaan.
Eedda Kaasi, aad baan ku salaamaya Kaasi.
Somaliland imaka unbaaba.
Ah, ku soco, ku soco, Geedow.
Aad baan idiin salaamaya.
Dhegayso.
Inanta gobaadna aad baan u salaamaynaa.
Eedda geedow yara kaadi, gobaaday soo kufi, geedow ku xig, halkaa kasii qaata.
Su-aashaadii baan kaaga jawaabaya. Somaliland intii hore madaxweynayaashii ka horreeyey isaga dee wax rabshada lama arki jirin. Marka yaan doortaa iyo yaan u codeeya cid iskuma qabsan jirin.
Dee inanta aan uga jawaabe geed gobaad aan uga jawaabay, horta waxaad tidhi waxaan ku jecelahay laba sifa.
Yaa Cibro, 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 yara kaadi abti. Waxa weeyaan anaa kaa yaro horeeya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Olka xisbigan UCID wuxuu noqday transition. Qofka Kulmiye ka soo baxa ayaa ila wadanina mucaarid buu ku ahaaye, holka halkan uu yaro salka yaro dhigaa, dabeetana markuu beriyo joogaa buu yidhaha nin xisbigan waa xisbi wareersano. Marka dambe u arkay isagoo nooc mina Kulmiya un haddana dhex fadhiya. Marka waa dadka daacadda, kuwa munaafaqadda wada iyaga ma sheegayno, laakiin inanta waxa u egtay kuwa daacadda. Marka iyadana waxaan leenahay waad arki doontaa. Anigu mawduuca kale aan wataan doonaya ka hadla waxa weeyaan mawduucan Soomaaliya iyo Etoobiya. Anigu berigii la qaxay waxaanu tagnay Kaama Bokor. Nimankan Itoobiyaanka, niman gaagaaban berigii iskuul kaga horreysay oo madmadow oo aad mooddo ciidamadii naarta laga soo saaray ayaa meesha joogay. Markaa waxaan xasuustaa dadka waxa lala dhici jiray dhegadan galoolkee maaragtay ee geela marka lala dhaco bul bay yeelataa. Wallahi waxaan xasuustaa dhengadaasay noola dhacayeen bay bul yeelatay, dhengada galoola ay siteen, bulkiisii geel oo kale. Af Xabashigana waxaanu ka barannay leeba qushaasha ya waa inta cayda.
Oo maxaa u laydinla dhacayay marka? Maxaa keenayna u laydinla dhaco?
Waxa dhacay kaadhadhkii horaa dhacay qaxootiga, deetana kaadhadh cusub baa la qaaday, deetana dadkii xeryo waaweyn baa lagu xareeyey. Ya maalmaan kasii xasuusto kaadhadh cusub baa la qaaday, dowladdii baa dhacdo, kaadhadh cusub baa la bixinayay. Dabeetana de waa waxa soo soniyo dadkan Ilaahay xabadii madfici baaba dhaamayba. Ya marka jacaylna kamay ahayn. Horka waxaan dadka la siinayay iyo qaxootiyadana waxaa bixin jiray UN taa bixin jirtay Ethiopia, iyaduba gaaja loogu baktiyay at that time. Jacaylna kama aha ay u qabto Soomaaliye ama ay innaga inoo qabto Soomaalida kale inaga xigsanayse.
Labadeennaba inay isku keen baabiisaa bay doonaysa, oo waxa lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa. Marka innaga iyo kuwan aynu islaynayno, inaynu kuwan layno, aynu inagu badbaadno may rabin. Waxay doonayeen labadeennaba in layna waayo oo meesha ka wada baxno oo ay badahan iyo dhulkan u hadhaan bay doonayeen. Waa cadaawad guuna oo qofna waa qof aad isku haysaan arrimo siyaasadeed, arrimo balaayobaas, laakiin nimankan waxay doonayaanba in lagu waayo.
Gebigaagaba.
Aa, ay dhulka qaataan. Dhulkana af Amxaaraa ku qoran meelaha Sanaag iyo meelaha qaar af Xabashi baa ku qoran farii hore. Daa waxaanay sheegtaana beentaabaa ku qoran oo waxay dee habuu 5000 oo taariikhood bay haystaa. Hargeysa magac kalaa la yahdaa, magaalooyinkan magacyo kale u yaqaanaano. Ya macaadi sababa dee waa maqasheen inay dhahaan Fini Fini baa la odhan jiray. Sheekada ma maqasheen? Qotidu Addis waxaa la Fini Fini. Ile nimankan waxaa isku bedelay ninkan Aabi unbaa ayuunbaa Amxaar ku noqdo sida Oromo umaday unbuu yidhi Amxaarkana waan nooc min Amxaar baan ahay. Waxay doonayaan Addis Ababa Fini Fini loo bixiyo, dabeetana innagana ay nagu soo dareeraan dadkan buuraha korsan ee xabashada leh ya. Iminka maanta Hargeysa ka mudaharaadiyeenoo lahaayeen kiradii baana laka saaray, 4 bilood baa kiro laygu lahaa, guriga baa laga saaray. Dee 4 bilood haddii lagu lahaa, maxaad u mudaharaadaysaa? Guriga 4 kilo haddii lagugu lahaa lagaa saaray.
Ma oramaa mudaharaadaysay?
Qaar Etoobiyaana mudaharaadiyo, islaama Etoobiyaan oo laga soo duubay saaka.
Wallahi way bilaabantay.
Hargeysa.
Haye.
Aa, Hargeysa. Markaa waxay lahaayeen, waxay mid baa waxay lahayd 4 bilood baa kirada laygu lahaayo, dabeetana waa layga saaray gurigii. Dee markaa maxaad u mudaharaadaysaa guriga 4 bilood lagugu lahaa? Caqli xumadooda dadkani qaabka u shaqeeyaan ya.
4 bilood waa maxay? De waa bilaash ay moodayaan ma maga wadankaba waxay u yimaadeen baa laga yaabaa aad heshaan idinkaa iskale he.
Aa, midda kale, innagu sababta aynu Soomaaliya u tagnay dad badan baan ogeyn. Innaga markii reserve area Ingiriisku markii hore qaybtan Ogaadeen iyo waxaan buu ayuu xad mariyey, reserve area xad kaloo cusub buu keenay 50-kii. Dabeetana waxaa la yidhi, war waxay Ingiriisku xadka cusub aad jeexaysaa. Dabeetana xadkii markii la isku qabsaday berigii dambe buu yidhi reserve area leedahay Etoobiya ka mid tahay. Etoobiya dadku waa kuwa weerka cad xidhay. Dadkeenu waxay ka cadhaysnaayeen sababta aynu Soomaaliya u tagnay ba Etoobiya ka dambeysay. Dadkeenu waxay ka cadhaysnaa Etoobiya kana islaan garab a garab u hesheen. De waxaan reer Xamarkuna waa cawaana, innagii bay naga bilaabeen, magaranaysa, halkii dee aynu isgarabsan lahayn.
Oo reer Xamarku soo kuwa imika xadba ma kala lehe.
De haye, wuxuu IQ-gooda dadkan aad u hooseeya. Haddaad dhegaysato dadkan reer Xamarka, maskax ma laha, waa carruur, carruur baad la sheekaysanaysaa ya.
Walle.
Laakiin Amxaarka dee laysma garb, nina waa nin doonaya inaad lagu waayo ya, laysma barbar dhigi karo. Markaa markii weerka la xidhay ayuunbaa.
Kulmiyaa ishaa u yeelay wallahi, halkaa Kulmiyaa dhigay nacala Abu Hasan inaan cid walba u jabno Kulmiyaa keenay baastariinta.
Aa, anigu Kulmiye aad baan u taageeri jiray berigii hore. Silaayo berigu khudbadan jiray, wuxuu walaalayaal waddanka waxaan ka dhigayaa jannadii. Anu waxaase jannadii baa gelaysaan. Wasaarado yar gebigeenu afar wasaarad baynu u baahannahay: wasaaradda qorsheynta qaranka, difaaca, caafimaadka. Waddanku wuxuu noqonayaa Yurub. Habeenku qabsadu 28 ku dhawaaqay wasaaradood ya. Qaar waxaa jira arona berigaa ina xasuustaana, qaar waxaa jira website bay qori jiray Harwanaag la odhan jirayoo Soomaali weyn bay noqdeenba oo aad u taageeri jiray Kulmiye ya. Kuwii Arab Soomaali weyn bay noqdeen, Soomaaliya duuliyaan, ma garanaysaa?
Ma iminka?
Dee intii aanay websiteyadu khadka ka bixin Soomaaliya duulin jireen.